Goordhow ayaa waxay sheegayaan in isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday Allah u naxariistay Sheegow Axmed Cali oo ahaa sargaal u xirnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan qoyskiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka agdhow ayaa telefishinka Dulsar u xaqiijiyey geerida sargaalkan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdishakuur Shaasha oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Hirshabelle ayaa bartiisa bulshada kusoo qoray geerida Sheegow Axmed Cali. Sidoo kale eylow ku sugan isbitaalka Digfeer ayaa inoo xaqiijiyey geerida Allah u naxariistay Sheegow oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay sargaalkan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah bishii Nofembar sanadkii 2023-kii, kadib markii lagu helay in ciidamo daacad u ahaa Muqdisho ay kula dagaalameen ciidamada amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya.